Laba canshuurood ma dhiibaynaa? Ninka ciidanka wata lacag ma siihaynaa? Annagu canshuurta dowladda oo rinjiga guduudan wadata oo shabadda leh oo kaba markhaatigu wado oo waaxda agaasimaha waaxda suuqyada oo wado ayaanu hoggaansanna. Midda ninkaasu wato ma doonayno. Xoolihiina waxaan uga soo kacna saaka daafeed meel ka xaggaysa.
Inta waxaa ka dhacday wuxuu Ilaahay ogyahay, xabadaa dhacay, dadaa dhaawacmay, daday dhibaato ku dhacday, xoolaa ilaa ay hadda maqan, meel alla meela jiraan aanan la garanaynin.
Waa maalin kale. Maanta waxaan ka soo waramayaa suuqa ugu weyn geela ee duleedka magaalada Muqdisho oo ku yaalla Siinka Dheer. Maanta halkan saa u jeedaan kama jiro wax shaqo ah, waxaana shaqo joojintan sameeyey ganacsatada suuqan oo dacwo ka ah waxda fayadhowrka maamulka gobolka Banaadir oo ay sheegeen in lagu kordhiyey lacag canshuurta dheeraadka ka ah. Qaar ka mid ah ganacsatada oo halkan nagula hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay cabasho ka yihiin waxda fayadhowrka maamulka gobolka Banaadir oo ay ku soo kordhisay lacag ka baxsan canshuurta, oo ay sheegeen canshuurta wax ka badan ay ku soo rogeen in geela halkan loogu qaado. Halkan waa suuqa ugu weyn ee geela lagu iibiyo oo ku yaalla duleedka magaalada Muqdisho. Maantana wax shaqo ah kama jiraan. Dadka ganacsatada oo shaqo joojinta sameeyey ayaa maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday in cabashadooda wax laga qabto, dhibaatada halkan ka jirtana laga soo jawaabo. Sidoo kale waxa ay sheegeen in qaar ka mid ah ganacsatada Arbacadii lasoo dhaafay halkan jirdir loogu geystay.
Dadweynihii waa kuwaanaa. Shaqadoor waxay u joogsan tahay dowladda, waxay u joogsan tahay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Canshuurta ununku waa dhiibnaa. Neefka 200 oo shilin Soomaaliya noonkaa canshuurayoonkii, 120 dowladdaanaa naga qaada, 30,000 waxaa noonkaa qaadaa kawaanka gowraca, 50,000 waxaa noonkaga qaadaa miiska hilibka, 200,000 ayoonkii noonkaa canshuuraa. Nin magac faydhowr wata oo qoryasito ciidan wata oo ciidamo wata aadaraad noo yimiday, weerarow nagu qaaday, dhufeysyadaas ciiddu taalow qotay, xooliyow naga xabadeeyey, xoolii dadaas dadow ku dhaawacayoo u jirdilan, xoolaa u dhintayoo hadda duurka ku maqan iyagoo dhaawac ah. Dowladdu xoolahaas iyadaa laga rabaa.
Iyadoo xoolaha la gadayay dadkii iyo dunyadiiba isula laayeen, nimanka uu shala soo diray oo daraad suuqa nagu xabadeeyey oo dadka ku dhaawacay oo ku dhibaateeyey, nimankii gaalgaloo kaleaanu arkaynaa. Nimankaa ha naga qabato, ha naga joojido. Si kale oo dowladda canshuurteeda waa dhiibnaa, dariiq walbaan ku dhiibnaa. Dowladda Afgooyay u taallaa canshuurta $2 iyo lagu soo qaadaa buundada Afgooye, suuqana 120 ay nooga qaadaan, miisaska hilibkana intoo kale iyo intoo kale ay ka qaadaan. Dowladdu arrintaas ha u dhega nuglaato.
Meeshaan ku soo jiidanaynay waxay ahayd meesha dowladda ka dhashay, dowladda ilow ini gaarsii. Inta haddaan nimaadno annagoo dilanoo ooyaynaan nimaadnaa. Shacabkuna waa ciyaal, dowladduna waa waalid. Haddaan soo oyno gadaashayna in lagu baxo carruurta yaa la taabta layraan xaq u lahay. In noogala daro annagoo canshuurta dhiibna oona dowladiid ahayn oo canshuurta toos noogala qaado. Waxaa soo baxday kembeniyaal la soo siiyey haddana qoraallo iyo sharciyad. Haddii Alla kuu idmo ee la leeyahay kan agaasimyo suuqyahu ahay, agaasimyo kale oo la yidhaha faayo dhowra ka dhinac dhisan, ayagoo lacag raadinayo oo la leeyahay intii dowlad canshuur la qaadi jiray labalaabkeedaa la rabaa, neefkaa leen ka waxaynayaa. War waxaan xamili karna maa, waan dilannahay, nama qabato.
Suuqinka wiinay oo Xamar hoolo siyaay suugan ahaay, welina gebagebaayey dad oo sheegadaw faydhowr. Faydhowrnuna weligaana ma dheegna maana aragna oo suuq hoolo faydhowr lahan samaysadaw. Saas dartiye habada la jarta oo faydhowr oo daawadiis wada shaleediye ma eh. May madunku shaqeey waynay oo hoolay ku sheena waynay, naftaano la obsani, hoolagyaa la obsani, habadana nii ridi dadkii oo hoola dhaka dhax jari, qaar dhaawacan iyo qaar oo la jir dili yalla ka weeli. Saas dartiye dadweynihii unan shaqeeyani miin shaqeeyo korna ilaa xallo ku helaw.
Waxaa halka ka dhacday, waxaan arki jirnay annaga dhakhtar wax daaweeya oo xoolaha baara oo haddii cudur jiro dhiigga beerka kontaroola oo neefkaan xoolaha looma qali karo ummadda yimaado meesha gowraca taga, magacii fayadhowrka ee dhakhtarka dad sheeganaya oo dukumiinti noocaasa soo qaatay, laakiin doonaya dil iyo gabangabo iyo boob hanti.
Cajiinka anaga si loo dubo ayuu u qasan yahay ilaa iyo sabdiga hore Waana la dadaadshay, hilibkan waana laga daadshay. Ciidamada nooga yimaadeen boolisaa laga sheegay, ani boolis iyo ma kala aqaan. Walaalayaal, intaasoo dhibaatadaasaan qabnay, Siinka Dheer ayaan kusoo hadlaynaa insha Allahu. Allahda naga qabto. Waana laba boona ayaa la wataa, labada boona been u socotay ma naqaan.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow idinkaga soo warramaya suuqa geela ee Siinka Dheer.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.